TikToka marka nin magafa kala xiriiray, markaa kala xiriir waxay dhahay ilaa waxaa is soo dabartaa Doolo Etoobiya. Doolo Etoobiya markaa is keenay, magafiya ila wareegay bas Liibiya marka lii keenay kadib qolka shabeelka ay ku jirtaa lii fadhiisiiye. Markaasaan u fadhiistay, midaa soo ordo wuxuu yiri naaya oo bahal bulukeeti iisoo qaatay oo madaxa iga saaray oo qabto ulo igu tumay, ul oo weyn oo soo qaatay oo tubadan cagaarta ah oo biyaha lagu dhaansado aa garanaysiina oo maleynaa, oo inuu soo qaatay oo igu garaacay lugaha macal gacmaha meel kaste, lugta canjirkana. Markaa soo soconay baabuurka inuu ila dhacay aa canjirka bir iga gashay, dhaawaca ka ahaay, madaxaana waxaa yar iga gaaray. Kadib markaa meesha imaanay hooyaa la tusiyey, waxaa la naaya gabadhaa ma dhash? Haa hee dhahda, anaa dhale. Justina lacagta kusoo diroo dhaha, haddii kale wallahi meydkeeda arkaysaa. Hooyo meesha waxay ku dhahday hay waaya waalidkeedaa la hadlaa ee bal iga warsug walaalo macaano, gabadhan ha iga dilina, dilka iga dhaaf. Wallaahi wuxuu yiri maanta keliya waxaa kasoo sameynaa 10 fiideo anoo tumaayo, waana korkora ogaaw uu ku cabsiiyey. Markaas waxay dhahday ha iga taaban gabadhaas, Ilaaha kugu dhaarshay, nin Soomaaliyaa tahay, af Soomaaliya igula hadloosaa, walaalo macaano gabadha ha iga taabanin. Sida markuu dhahay waxay dhahday okay. Adeeray la hadashay horta, istakfirullah, adeer anaa la hadlay oo WhatsAppkiisa gabar walaashay iisoo sheergareysay. Markaa la hadlaa waxaa dhahay adeer miyaha Liibiya ku xiranahay. Markaasoo idhaa maxaa ku geeyey, ku dhima meeshaada, baloogoo dhakab igu siiyey. Waa qof kasta way aragta hooyo, xataa hooyaa wacay, waxaan dhahay hooyo miyaha adeer baloogo igu dhajiyey, gabar kaloo ila dhalato ayadana eedaday dhashay, ani Faadimo Cabditalshaa lii dhahaa, ayadana Xaliimo Talshaa dhashay, inay qabatay baloog ayadana dhakab igu siisay. Farxiyo waxaa dhahay adeer abaayo baloog oo isaare iga sasab oo ujeedaa waa liitumooyaa ula igu socotee, wax aquu qabo kara male inay dhahday dhakab igu siis. Wax iisoo haro waa hooyo oo meeshaas maalin alla keenay ii taagneyd oo isoo waceysay, xataa waa la rabtay. Waa soo baxay hooyaa maalinta dambe soo wacay, hooyo waxaa dhaha waa ku baryaahe, biliis ii tag adeer ee iiga tutusi fiidiyooyinkii. Waxay dhahda waa loo dir wax kastoo fiideo lasoo diraayo, magafa soo diraaye waa loo xabilay, wax oo arkayna ma lahanay dhahde. Sas miya ahaa? Haye u sheegaa dhaa, aakhir marna codkayga gaarsii. Hayee dhahday, way soo wacday haddana waxay dhahday walaalay miyaa war makuu sheegaa, adeerkaaga waxay dhahay tiri adiga gabadhaadaba inabadgeliya, ha dhimato ha noolaato wax iga gala ma lahan, mas-uul ah kaa ma lahan, ha inabadgelis gabadhaada. Ani shal ha bixin anoo dhahay ma bixino, ha dhimato. Okay, magafihii sidii u sheegay, haddana carabiga garanayay oo waayo Yemana waxaa kusoo noolaay 10 sano, carabiga magafihii ku hadlay. Waxaan dhahay walaalo miya ahaa, ani ehelkeyga wax ay haystaa ma lahan, hooyadeed waa iska ahlu duruuf, baadiyahaasay degan tahay, xoolee dhaqataa. Ani wax isoo koriyo waa eedooyinkeyga, hooyo ima soo korsanin, reer abtiyaashay ima soo korsaninaa dhah, wax isoo korsada waa eedooyinkeyga iyo adeeryaashayga. Walaalo miya ahaa, halka adeer ii joogana waa inkaraa dhahay, eedooyinkeyna maanta wax ay haayaan ma lahan, laakiin hooyadeeya meeshaan iisoo calacalowsaa dhaha, waxna ma heeso, wax kale aa awoodo ma lahan. Sida markay dhahde aa u sheegay ninka, waxay dhahay khalaas haye iska joog oo idhah nasiibkaaga, dadna waa la celiyaa oo idhahay, dadne horaa loo wadaa, haddii ee aa lacagta dhiibi weyso nasiibkaaga arkaahe, booska weynkaa la hadlaahe, iska joog, maadaama aa af carabiga igula hadasha aa garanaysid waa beelo, laakiin waxaa shuruud kugu ahoo idhahay inaa inta ka shaqaynaysid. Korkeyga dhanna wada maala ay wada gashay meesha, lianna qofka timaha injiraa ka galayso, halka dirac caawat ma qubaysanaysid, injiraa kugu galayso, wiilasha saana isku hor fadhinaa, gabdhaha saana isku hor fadhinaa.
Run Waa injiraa galaysa dadka ma la qabaysto, oomaa lagu qabaysanaa madaxa.
Oomo ma arkin, oomo maanan arkin. Ani magaalkeyga saa ugu soo tagay maalintaa meeshaas galay, wax saabuuna aan arka ma jirto. Meeshiyaa cuncun dadka ku dhacaa, cuncun markuu kugu dhaco jirkii iska dildilaacayo. Waxaa igu dhacay xasaasiye xun. Xasaasiyadii markay igu dhacday korkii dhan ay baqbaqay, ummadii horteeda ku dhimanayaan, gabdho badana agteeda ku dhinta oo i wada socda, stress waxa la dhahaa igu dhacay. Adeer waxaa dhahay iga sasab hooyo, waxay tiri wax adeer oo kuu soo socdo ama oo kuu soo jeedo ma jire meeshaada walaale, ama haddaa ku dhimatid waa arkeena, ama haddaa ku noolaatid hayaa dhah. Maantoo kale wuu soo istaagay subaxda alisay markii la gaaray, wuxuu dhaha saf hala galay, yalla selfi selfi selfi. Selfigiyaa wada galnay gabdho macal wiilal. Selfigii markaa galno waxaa dhaha soo istaag. Santa usoo istaagaa bartas indhaha inuu igu dhuftay, anigii oo daandaan ahoo tacbaan ahaa, korka ma fadhiisan kari, ma istaagi kari, lugihii ma laabi kari, meel aa ka istaagi karo mala, cagihii waa ay baqbaqsan yihiin, korka dhan waa wada hilbo, wada dhiig, wada dhacana iga wada socdo, diraceyga waa igu wada dhegan yahay. Waryaa kugu daalin, soo istaaga ay dhah. Saa markaa usoo istaago bartas indhaha inuu igu dhuftay, Aa fuusto meesha taashaa aa ku dhacay, madaxa gashtay. Markaa madaxa gashtay fuustadii waa ka soo baxay. Markaasuu yiri, "Naaya, jiljilaac iga dhaafee, yalla fooqa gal, ehelkaagana hadda justina waa la wacaa." Sida markaa dhaho, markaa saan aa usii jeestay, bahal oo wuxuu iisoo qaatay geedahan waaweynka oo ma aragtay lugta oo gaariga ah oo laga furo canjirka maxaa madowga oo suun ahoo inuu iisoo qaato. Wuxuu igu dhuftay 20 xabo, korka iiga tumay. Markuu iiga tumay, istaagiyaa ka dhacay, dhulka ku dhacay, afka uburka keenay. Afka markaa uburka keenay, video qabtay oo iga duubay. Hooyo wuxuu dhahay, "Yalanaya, waa kaasaa gabadhaadi tacbaan, waa sakaraad, waa way dhimatay. Mataqaantaa Faadimo Cabdi? Haa, waa aqaana. Gabadhaada way dhimatay." Hooyo meeshii ku barooratay, ku ooysay, tiri, "Alaaniyaa tolbeeleye, war gabadha ii badbaadi." Markaasuu yiri, "Haddaa rabtid uu badbaadi, 17,000 dollar waa inaad daqiiqad iigu soo dirtaa." Markaasay dhahday, "Waa balan, waa kuu soo diraahe, ayada ii badbaadi, bal isbitaal ii gee." Sidii aa liila orday isbitaal oo meel wax yar noo jirto oo saxaraha meesha aa ku xirannahay waa wada saxaro, beero beero wax yaraa ku yaala. Guriga aa ku jirno waa beero iyo waxaa ku yaalo meel oo makiinad ah. Dhankan kale markaa u baxdid waa meel saxare ah, lugtii jilibka ilaa ciida kugu galaayo. Meel liigu qaaday, waa lii geeyey, faleenbe igu dhufteen, waa soo naaxay. Markaa soo naaxay oo yiri, "Yala yala, soo soco, waa lagaa bixira, waa lacagta maanta, faraxsanaaw." Waa soo baxay, baabuurkii liigu soo celiyey meesha, godkii haddana liigu soo celiyey. Godka markaa lii soo geliyey, hooyaa soo wactanta. Markaas waxay dhahday adeerkeeda aad lacagta diyaarinaayo, wuxuuna dhaha, "Anaa shubaaye, walaalow, gabadhaas ii badbaadi." Markaasoo dhahay, "Gabadhaada waa kuu badbaadiye, isbitaal waa kuu geeyey, hadda lacagta haddaa soo shubi weysa, laakiin caawa meyd ahaana ugu tilaabsanaa." Sida markuu dhahay, hooyo waxay dhahda, "Waayahay." Wax yar badan hooyaan ugu soo noqotay, "Walaalow, miya ahaa adeerkeedii balanoo iga qaaday, lacagta waa soo shubaahoo dhahay, hadda hadday caafimaad qabto wax aa u haya malahana, nabadgelisoo dhahay. Sidaas miya ahaa? Hay, waayahay." Meeshii inuu soo kacay oo bartaas madaxa oo qabtay, macal gabdhihii dhanoo wada tumay, macal anigii madaxaasoo inuu qabtay oo tubada igala dhacay, igala dhacay, madaxii dhan wuu ifuuray. Gabar kale xataa oo shabeelka wax iskugu aadanaayeen indho la'aanay noqotay. Soo uu tumay madaxii dhan, gees dhan inuu bararo, indhihii eber zim hal mar dheheen. Sidii markay noqotay waa aamus, waa iska sabr. Markaas waxaa, "Hooyo, bes, telefoonkan waxaa samaynaysaa, iimaha dhan ha iga qaban, qad waxa la dhahaya ha soo galin. Qad haddaa soo gashid ima dhaafaayo, lianna hadduu telefoonka soo dhaco ilaa ay kula hadlayso ee lacagta ee dhehayso soo shub, waa cayna maayaa sharmuutayahay, soo dir laya dhilada dhashay, waa kanaa gabadhaada saana u galaa." Hooyo waxaa dhaha, "Waxba qad ha soo galin hooyo, ama ha i cafiyo ama aa ku dhinto, iska dhaafaa dhaa, laakiin qadka haddaa soo gashid anaa dilanaa dhaa hooyo." Sida markaa dhahay, hayee dhahday. Waa soo baxay hooyo, telefonkii ka baxday qadkii. Markay ka baxday waxaa imaaday booski weynaa ayaa imaaday. Booski weynaa markuu imaaday, saan usoo galay, dadka oo tacbaanyaasha gadaala loo soo celinaa, oo xanuunsan Suudaana lagu soo daadinaa. Dadka oo fiicanne oo qaar dhexdhexaadaa jiro oo roon, dad liito waa kala daran yihiin. Dadka waa dad nafta kasii baxayso, wada shuban ku wada dhacay matag oo feere feere lafalafe ah, iyo dad oo kastoo sida ani ahaayoo kale eh oo qaar jiisoowayaan, lianno 8 bilood markaa fadhiisid aadan dhaqaaqaynin, lugaha eberka noqonee. Gabdho badanaa saas u dhinteen. Meeshii inuu qabtay wuxuu dhahay, "Yalla hala kaco, waanay wada fiirinahay." Gabdhihii wada fiiriyey, anuu meeshaas oo madax qaawan oo i arkay. Markaasoo dhahay, "Qumi." Markaasoo af Carabiga ugula hadlay, "انت دفعت الفلوس؟" قلت لها: "لا، ما دفعته." Ma dafcinaa dhaa lacagta. Maadan dafcin, meeqa biloodaa ku jirtaa? 6 biloodaa ku jiraa haa dhahay. Istaag ay dhaha, kor u istaag. Kor markaa u istaaga ay arkaa, wuxuu dhahay, "Cayaan waa gabadha." Marka aniga ninka xabashiga hees, nin xabashi ah mas-uul iga ahaay oo ilaa intaas lacagta oo calashaan oo shubaya oo liigu keenay. Xabashigiyaa wuxuu dhahay, "لا لا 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 لا، هذه ما بتروح، تعرف عربي وما بترجع بلادها." Hadhow calashaan carabiga garanaysa, haddii guri oo beledka loo celiyana hadhow wayna soo fashilaysaa, wayna soo sheegaysaa oo dhah mala celinaayo. Markaas wuxuu dhahay, "Way liidataa, waa ujeedaa, tacbaan waa, ma istaagi karto xataa." Istaagti markaa dhahay oo dhah, way dhacdhacoosaaye, gabadhan waa ina gadaal loo celiyaa, haska raacdo dhaa dadka. Sidii marka wiilal waxaa la soo celiyey 16 wiil ah iyo saddex gabdhood. Saddexdii markii ana la soo celiyey 17 qofood ahayn aday, wiilal 15 ilaa anaku saddex ah, haa, 18 qofood aa ahayn. Waa soo baxnay, baabuuray nagu soo qaadeen. Marka dhex mareeno ul inay noo soo qaateen, baabuurkii nooga daadiyeen meel aan aqaano male, meel duurduura inay qabteen nagu dejiyeen, ee ul qaateen nagu dejiyeen. Marka wiil waxaa meesha nala saaran tacbaan sakraad ah.
Oo lugii dhan barareen oo asiga dhanba dhaqaaqi karin. Meesha wiilka marka saan usoo wada deganay, socodkii 8 bilood.